Nagu sugan, bal aan weydiino xoogaa su'aalaha iyo weliba xaruntan aasaaskeedii iyo siday u shaqayso. Waa tahay daawadayaal, hadda waxaan la kulannay guddoomiyaha xaruntan dhakhtarka jacaylka, Maxamuud Axmed Cabdi Bodheri. Maxamed, kusoo dhawo telefishinka caalamiga Badda Cas 24.
Waan dhowahay, aadna waad u mahadsantihin walaal.
Maxamed, waxaa tahay guddoomiyaha xaruntan jacaylka ee dhakhtarka jacaylka. Xaruntan way ku cusub tahay nooceedu magaalada Hargeysa, guud ahaanba Somaliland, walow ay ku abtirsato bahda dhakhaatiirta. Xaruntan aasaaskeeda iyo ujeeddada aad ka lahayd maxay tahay?
Walaal, waxaan horta xaruntan ujeedadan u aasaasnay waxay ahayd in anugu horta waxaan ahay, dadka aanay garanayn haddii aan isku sheego, nin jacaylka ama dhibaatadiisa in badan soo maray, alxamdulilahi, laakiin markii dambe ka mid noqday guulaystayaasha jacaylka ama dadka jacaylkoodii ku guulaystay. Intaa kadib waxaan jeclaystay dadkii dhibaatadii aan soo maray ku jira ama dee xaaladda imika ku sugan ama dee kale inaan siiyo talooyin, aan caawiyo wixii karaankayga ah iyo sidii ay waxu heli lahayn, maadaama ay aragnimo badan haysto, inaan la taliyo oon caawiyo. Markaa systemka u shaqeeya waxa weeye, xafiiskan waad isdiiwaangelinaysaa, magacaaga ayaa WhatsAppka kusoo diraysaa, kadib magacaaga iyo nambarkaaga iyo meeshay joogto markaad soo dirto kadib, annaga ayaa si toosa kula soo hadlayna. Markaan kuu samayno waqti aan kugu talagalnay, ballanna kuu samaynana, waqti aynu haddii dabadda ku nooshahayna waqti gaar aanu ku siinaynaa oo ugu yaraan saacad gaaro keligaa lagula hadlayo. Haddii aad gudaha ku nooshahayna si toosaad noogu iman kartaa.
Maxamuud, haddaan kuleera kaftamo, dadku way soo sheekaysan jireen, dee jacayl bay soo jiri jireen. Marka iminka labadii qof ee sheekaysan jiray ama iminka jacayl bilaabaya, ma jira wax dheeraado adigu kordhinaysaa?
Haa, dadka iminka dee sheekada ku cusubtahay ama iminka bilaabaya, run ahaantii iyaga waxaa la siinaya iyaguna talooyin. Anagu inta ugu badanna waxaan ka shaqeynaa waa talooyin, talo. Qofkan matalan, qofkani wuxuu doonayaa iminku inuu dee jacaylka bilaabo, isagana waxaa la siinaya talo siduu qofka ula dhaqmi lahaa, siduu ixtiraami lahaa, siduu wanaajin lahaa ayaa lala dhaqmayaa. Midda kale ee jirta waxa weeye, anagu dadka waxaan u sheegnaa wax diinta Islaamka uun ku saabsan. Qofka la talooyinka la siinaya waxaa ka mid ah, dadka qaar way isweydiinaya talo maxaa lagu siinaya, talada maxay tahay? Laakiin waxaan talooyinka ka siina dadka qaar, qofka doonaya ilowshiyahoo kale, waxaanu siinaa inuu Qur-aanka dhegeysto, inuu in badan, ma garanaysaa, salaada, waxyaabaha quluubta dejiya ee diinteena ka mid a qur-aanka inuu aanu siino talooyinka ka mida talooyinka la isa siiyo.
Maxamuud, dhakhtarka caadiga waxaan ku naqaanaa markuu qof u yimaado xanuunsanaya, wuu eegaa, su'aalo weydiiyaa, wuu baadhaa. Iminka adiga haddii ku yimaado qof aan jacaylba haynin oo uu ku dhaha jacayl bay haya, Maxamuudow, sidee baad u qofkaa usoo saaraysaa?
Runtii qofku markuu kula hadlayo, indhihiisa iyo qalbigiisaba waad arkaysaa. Isla markiiba dareenkiisa waxaad ka fahmaysaa qofkan inuu qof iska ciyaara yahay iyo inuu yahay qof dee, ma garanaysaa, dee waxaanay daacad ka yihiin. Markaad waraysato qofkii, xogtiisaad ka qaadaysaa, mana isla markaaba xogtii waxaad oranaysaa qofka jeceshay, matalan tusaale haddaan kusiiyo, xagguu joogaa, siduu yahay, xidhiidh ma la samayn karnaa? Dabeedna qofkan mar ahaan waxaan daacad ka hayn way ku xidhmaysaa isla markaa, dee qof khiyaali wadu yahay. Laakiin qofka inta badan dadka la soo xidhiidhaya waa dad daacada, dhibaatadana dareema. Inta badanna dadka aan problemka jacaylku gaadhini iyagu maba inta badan marka waxaan arkaan wax khiyaali bay u arkayaan.
Maxamed, ugu dambeyn, ma jiraan wax dhaqaala ood ka qaadso qofkan kugu yimaada ee aad talooyinka jacaylka siinayso ama aad caawinayso?
Waad mahadsantahay walaal, waa su-aal muhiima. Haa, way jirtaa. Dadka iminka anaga waxaan ugu qorshe u talagalay eg aniga shaqaynaya, dad kalaa ila shaqeeya. Markaa dadkaasi waxaa u baahan yihin de waxyaabo yar. Marka waxaan ugu talagalnay inaanu ka qaadno qofka $5. Haddii haddaba aanu haysan $5 ama qofku aanu haysan, iyada taas free baanu samaynayna. Waa dadka gudaha jooga ama qofkii dabadda jooga, isagana wixii uu awoodo waanu ka qaadna. Haddii kale dee haddaanu awoodinna, qofka free baanu sameynaa oo wax kelifa maaha.
Waa sax. Maxamuud, iminka dee mudday furay xaruntu, dadka ugu badan kula soo xidhiidha maxay ka cabanayaan xagga jacaylka? Jacayl noocay ka cabanayaan? Ma qof wax la dhibaateeyey mise mid lagaga baxay? Nooc bay ka cabanayaan, noocba?
Wallaahi dadku inta ugu badan horta dadka ila soo xidhiidha waxa ugu badan dumarka. Waxaanay ka cabanayaan problem jira oo xidhiidhada, qof xidhiidhkii xumeeyey, qof jacaylkii ka baxay, qofkii inantii intuu ninkii in badan lasoo sheekaysto ayaa inta badan waxaa dhacaysa in marka ugu dambeysa uu ka baxo. Inantii qudheedi ba laga inta inankii in badan lasoo sheekaysto markii ugu dambeysay inay meel kale uga guurto. Dabeedna problemka qofkii markaa kuwa ugu badanee jira waa kuwa.
Waad mahadsantahay, Maxamed.
Aad baad u mahadsantay walaal.
Daawadayaal, sidaan soo wada arkaynay, halkan waxaanu kula kulannay markii horeba board ay ku qoran tahay ubixii jacaylka, midabkii jacaylka iyo weliba ereyadii qeexayay jacaylka, oo ereygan uu Maxamuud soo qaato ah naafada caashiqa adduunka ma tahay mid kamida naftaada.
Haddaad ka mid ahayd naafada caashiqee adduunka oo aad jacaylka la xishoon jirtay, maanta waxaa lagu furay dhakhtarka jacaylka. Shaafi Salebaan Abasinia, Badda Cas 24 TV,